Geeska Afrika waxa uu maanta marayaa marxalad xasaasi ah. Waxaa hareeya dabaylo colaadeed oo salka ku haya loolan u dhexeeya labada quwadood ee ugu saamaynta badan gobolka, Etoobiya iyo Masar. Labadani waxay isku hayaan maamulka iyo qaybsiga biyaha webiga Niilka. Hadda loolankoodu waxa uu gudbayaa weji cusub oo ku aadan gacan ku haynta marinada Badda Cas iyo dhisidda isbahaysiyo ciidan oo iska soo horjeeda. Xiisaddan markii hore waxay ku koobnayd khilaaf farsamo oo ku saabsan biyo xidheenka Etoobiya ay ka hirgelisay webiga Niilka. Hadda waxay taa isku beddelaysaa dhaqaaqyo saameeyey amniga iyo madax bannaanida dalalka deriska, gaar ahaan Soomaaliya, Eritreya iyo Jabuuti. Waxaana muuqato in gobolku qarka u saaran yahay iska horimaad hubaysan oo toosa iyo dagaal la xawilaya. Loolanka labadan quwadood ayaa ah mid qoto dheer oo salka ku haya damaca Etoobiya ay ku doonayso inay ku noqoto quwad goboleed leh marin badeed iyo mowqifka Masar ee ah inaan marnaba wax loo dhimaynin saamiga ay ku leedahay biyaha webiga Niilka, oo ay u aragto arrin nolol iyo geeriya. Dhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo kuwa ciidan ee bilihiina dhaafay ayaa muujinaya in khilaafku ka gudbay miiska wadaxaajoodka, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ayna hor tuman yihiin isbahaysiyo cusub oo ku kala qaybinaya dalalka Geeska Afrika laba dhinac oo iska soo horjeeda: Etoobiya oo garabsanaysa Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mida kooxaha gobolka, iyo Masar oo dhisaysa isbahaysi ay xubno ka yihiin Eritreya iyo Suudaan ta Waqooyi si ay u go'doomiso hamiga Addis Ababa ayaa kordhaya. Soomaaliya halkan waxay dhexda kaga jirtaa isdiidooyin laga jecli xaydha nabciya. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-kii, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed khudbad taariikhiya oo falanqeeyaashu u arkaan mid dhiilla xambaarsan ka hor jeediyey fadhigii Midowga Afrika ee Addis Ababa. Abiy wuxuu ku dooday in Etoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, isla jeerkaana ah dalka ugu dadka badan ee aan bad lahayn caalamka, aysan sii ahaan karin mid ku xaniman juquraafiyad bilaa bad ah oo xabsi ah, loona baahan yahay inay geed ka go'an tahay Etoobiya inay bad hesho. Wuxuu sheegay in helitaanka marin badeed uu yahay arrin lagama maarmaan waa jiritaanka qarankiisa Etoobiya. Hadalkaas oo loo akhristay go'aankama dambaysa waxa uu muujiyay in Etoobiya ay diyaar u tahay inay xoog ama xeelad ku hesha marin badda casa. Dowladaha dariska la'a Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritreya, ayaa hadalka Abiy ka soo yeeray u arkay digniin cad. Etoobiya waxay qorshaysay inay ku xadgudubto madax bannaanidooda dhuleed si ay u gaarto damaceeda dhanka badda. Xiisaddu way sii kululaatay dabayaaqadii bishii Maaraj ee sanadkan, markii ay Etoobiya ku dhawaaqday qorsho weyn oo ay ku dhisayso saddex biyo xidheen oo cusub oo laga dhisayo webiga Niilka, taasoo ay u aragtay inay faa'iido u tahay. Biyo xidhannada oo loogu kala magac daray Karadobin, Mobile iyo Mendaya ayaa midkiiba lagu qiyaasay inuu ku baxayo adduun lacageed oo gaaraya 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo gudaha Etoobiya laga baadigoobayo. Tallaabadu waxay timid xilli ay weli taagan tahay xiisaddii ka dhalatay biyo xidheenka Abay, taasoo Masar u aragto daandaansi laba jibbaaran. Qaahira waxay doonaysaa in dhismaha biyo xidhannada cusub ay khatar toosa ku yihiin amniga biyaha malaayiinta qof oo reer Masar oo noloshoodu ku tiirsan tahay. Addis Ababana waxay riya sheegaysaa inay si buuxda u xakamaynayso socodka biyaha webiga Niilka, taasoo meesha ka saaraysa heshiisyadii hore ee caalamigaha ee lagu maamuli jiray biyaha webiga Niilka. Si looga jawaabo daandaansiga Etoobiya, Masar waxa ay bilowday olole diblomaasiyadeed iyo mid militari oo isgarab socda ka dhanana Addis Ababa. Qaahira ayaa horey u keentay Soomaaliya inay isugu diyaarinayso keenidda ciidan xooggan oo gaaraya in ka badan 5000 oo askari, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka yihiin ciidanka nabadilaalinta ee dalka jooga. Balse ujeeddada dhabta waxaa loo arkaa inay tahay in Etoobiya laga soo xidho dhanka bari. Sidoo kale Masar ayaa heshiyo difaac iyo kuwa ganacsi la sixatay Eritreya, waxayna xoojisay xidhiidhka ay la leedahay Jabuuti iyo Suudaanta Waqooyi. Tallaabooyinkan waxaa looga gol leeyahay in kaduud laga dhiga dhammaan jihooyinka ay Etoobiya ka laaci karta badda cas, lana soo xidho. Dhankeeda Etoobiya ayaa fadhiga ka boodday, waxayna bilowday inay dhistay isbahaysi ay kaga jawaabaysa cadaadiska Masar. Heshiiskiiska afgarad ee Etoobiya la sixatay Somaliland si ay u hesho marinbadeed iyo saldhig ciidan bilowgii 2024 waxa uu gariiriyey siyaasadda arrimaha dibadda ee gobolka oo dhan, waxuuna ka dhigay mid loolanu jooga. Is-afgaradkan Soomaaliya waxay u aragtay duulaan iyo xadgudub lagula kacay madax bannaanideeda, wuxuuna horseeday in dowladda Soomaaliya xidhi dhow la yeelato Qaahira. Taasina waxay keentay in ciidanka Masar markii ugu horraysay muddo tobannaan sana ah lagu daro Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Arrintan Soomaaliya waxay ka dhigtay mid ka mid a fagaarayaasha ay ku hardamayaan Masar iyo Etoobiya. Etoobiya iyo Eritreya xaalkooda ayaa qarka u saaran in dagaal u dhex maro. Intii u dhexaysay 2020 ilaa 2022-kii dabayaaqadeedii, Abiy iyo Afwerki waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow oo wadajir ula dagaalamay kooxdii TPLF ee gobolka Tigraay. Isbahaysigaas iyo dagaaladii gobolka waxay horseedeen dhimashada dad lagu qiyaasay 600,000 oo Tigrey ah. Hadda saaxiibadii shalay waa cadow ishor fadhiya.
Isbahaysiguna waxa uu muuqdaa mid golgolay. Khilaafka ayaana si rasmiya u bilaabmay kadib heshiiskii Pretoria. Hadda xiisaddu waxay yeelanaysaa weji militari markii Etoobiya ay bilowday inay ciidan iyo hubkeeda culus ay ku daabusho xuduudda ay la leedahay Eritreya. Waxaa loo arkaa in Addis Ababa ay isku diyaarinaysa dagaal xooggan oo ay ku qabsato dekedda istaraatiijiga ee Casab ama Musawac si ay u xaqiijiso damaceeda helitaanka marinka badeed. Eritreya oo si dhow u dareysan khatarta kaga soo foolle Addis Ababa waxay qaaday tallaabooyin ay ku xoojinaysa gaashaankeeda difaac, iyadoo isbahaysiga istaraatiijiyad la siixatay Masaarida. Heshiisku waxa uu oggolaanayaa Qaahira inay saldhig militari iyo mid tasiilaad farsamo ka hesho gudaha Eritreya. Qorshaha waxaa looga gol leeyahay in si diblomaasiyadeed iyo ciidanba lagu go'doomiyey Etoobiya. Isbaacsiga badanaha Masaarida iyo Itoobiyaanka ayaa sarreeya, laakiin ologa Qaahira iyo Asmara ayaa u muuqda caqabad hortaalla Abiy Axmed damciisa ku aadan marinada biyaha Badda Cas inuu gaadho. Tani waxay sii kordhinaysaa dhiilada colaadeed ee ka dhexaloosan labada dhinac. Dhaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda oo ay weheliyaan hadallada kulul ee ka soo baxaya labada darafba waxay muujinayaan in jawigii nabadda ee Nobel Peace Prize-ku isu beddelaya loolan goboleed oo sii kulunaanaya maalinba maalinta ka dambaysa, taasoo khatar weyn ku ah xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Loolanka quwadaha caalamka iyo kuwa gobolka ayaa iyaduna qayb ka ah dhibaatada. Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo Turkigu ka mid yahay, saaxiib dhowna la'a dhinacyada, waxaa la rumaysan yahay inay kala taageerayaan hamiyadooda. Sacuudiga iyo Masar waxay isku dhinac ka yihiin marka ay timaado amniga Badda Cas, laakiin Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa iyana ciyaaraya door kale oo muhiim ah oo ku aadan in la xaqiijiyo hadafkama dambaysa oo lagu gaarayo aminta dhammaadka. Sidoo kale, marka laga hadlayo halkan, Turkiga ayaa saameeyo xooggana. Saamaynta Israa'iil ee gobolka ayaa ah qodob kale oo ay Masar ka walaacsan tahay. Waxay u aragtaa inay Israa'iil gacan siinaysa Etoobiya si ay u weeqdo awoodda Masar ee dhanka biyaha. Xaaladda ka taagan gobolka Tigraay ayaa ah mid xasaasiya. Waa soo kordhaya cabsida dagaalka laga baqayo. Heshiiskii Pretoria waa uu dhintay, taasina waxay muujinaysaa in dagaalka xawilan halkan uu ka qarxi doono. Masaaridu waxay doonaysaa in Tigreegu ay guulaystaan. Sidoo kale, Asiyaas Afawarki ayaa laacib wanaagsan halkan ka ah. Waxa uu doonayaa inuu Abi kula loolamo gudaha dalkiisa inta aan la gaarin Casab iyo Muwasac, waana istaraatiijiyad xeel dheer oo Itoobiyaanku ay si weyn uga qaylo dhaaminayaan. Xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Masar ee ku aadan biyaha webiga Niilka iyo marinka Badda Cas waxay hadda madaxa la gashay marxaladdii ugu halista badnayd. Etoobiya waxay ku adkaysanaysaa dhismaha biyo xidheenno cusub iyo helitaanka marin badeed u gaara. Masarna dhankeeda waxa ay ka yegleelaysaa gaashaan diblomaasiyadeed iyo mid milatari oo ay isku waddo oo ay la yeelanayso dalalka ku teedsan Etoobiya, waana go'doomin afar dhinaca oo yoolka kama dambaysta uu yahay in Abiy lagu khasbo inuu gacmaha taago. Xasaradaha baaxadda leh ee ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka Maraykanka, Iiraan iyo xaaladda marinka Hormuz, joogitaanka Xuutiga ee Baabulmandab, waxay horseeday indhaha caalamka iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee quwadaha waaweyn ay ka jeestaan arrinta Geeska Afrika. Mashquulkan caalamiga waxa uu Etoobiya iyo Masar u furfursada ay isugu sii riixaan ajandayaashooda isdiidan, iyadoo aysan jirin cadaadis caalamiya oo lagu khasbi karaa in miiska wadahadal ay ku laabtaan. Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in Geeska Afrika uu noqdo furinta labaad ee dagaal ballaaran uu ka qarxo, kaasoo madaxyaweynta duniduna ay kula kala safan doonaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.